Iyadoo guud ahaanba dalka Somaliland uu ololihii doorashadu si rasmi ah uga bilaabmay, ayaa saaka arooryadii hore waxaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu caasimadda Somaliland ku soo bandhigay cududiisa iyo taageerayaashiisa oo iskugu soo baxay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Goobtaasi oo ay isugu yimaadeen boqolaal iyo boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbigaasi oo si weyn isku soo abaabulay. Iyadoo guud ahaanba dalka Somaliland uu ololihii doorashadu si rasmi ah uga bilaabmay, ayaa saaka arooryadii hore waxaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu caasimadda Somaliland ku soo bandhigay cududiisa iyo taageerayaashiisa oo iskugu soo baxay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Goobtaasi oo ay isugu yimaadeen boqolaal iyo boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbigaasi oo si weyn isku soo abaabulay. Waxaana xafladaasi lagu bilaabay heesta astaanta calanka Somaliland.
Murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, habeenkii dhawaday dooda wada galeen shacbiga Somaliland dhammaantood, bari iyo galbeed, waxay qireen inaanay labadaa nina kale dalkan aanay dan u ahayn, laakiin Injineer Faysal Cali Waraabe oo murashaxa madaxweyneha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelkii wuxuu xaqiijiyey inuu waddankan madaxweyne ka noqon doono haddii Ilaah idhaahdo 13-ka Noofembar.
Gudoomiyaha garabka haweenweynaha ee xisbiga UCID, Xaliimo Cismaan, ayaa waxay si qoto dheer uga warramay in xisbigaasi Cadaaladda iyo Daryeelka inuu diyaar u yahay inuu galo tartanka doorasho xor iyo xalaal ah.
Waxaan haddaba leeyahay labada musharax ee Faysal Cali Xuseen la tartamaya, Muuse Biixiyo Cabdiraxmaan Ciro, sidii doodii Faysal uga badiyey ayaynu uga badinaynaa jagada madaxweynahana. Ninka doodi garan waaya miyuu hoggaan noqon? Ninka hadal garan waaya miyuu madaxweyne noqon? Ninka hadli garan waaya miyuu guddoomiye noqon? Ninka madaxweyne ku-xigeenka ah ee ninkii uu xasilay la dallacsiiyey ee doodii uu kaga badiyey madaxweyne ku-xigeenkeenu ma noqon karaa madaxweyne ku-xigeen? Ninka xisbi xaakamkii ka soo jeeda ee Faysal Cali Xuseen kaga badiyey doodii ee caalamkoodna Faysal laga taageeray, isagana waa dacdameeda Faysal lambar 1 ka galay, miyuu madaxweyne inoo noqon karaa? Waa Ciriya Muuse kuwaasi uu Faysal ka badiyey. Inankeenii yaraa madaxweyne ku-xigeenkii labadii oday ee waaweynaaba xalay tartankii la galay, isagaa ka badiyo wanka noqday. Waxay isku haysteen annagaa tuuga iyo annagaa tuuga. Ma waxaasaa ina hogaamin kara? Ma waxaasaa da lagu aaminaya? Ma waxaasaa xusbiyo qaran noqon karaa? Waa lagu khaldamay. Iyagana waxaan leeyahay, waanama hogaamin kartaane fadhiista, waana lama tartami kartaane iska fadhiista, waan dalku kalsoonaydu boqoboo fadhiista, waan haystaalinina, waxba laydinku fali maayo, cidi idin canayn mayso. Walaal, qabyaaladima hogaamaa? Qabyaaladima madaxweynay noqotaa? Qabyaaladima dalbay wax u qabataa? Wuxuu yidhi Cabdilaahi Suldaan Timacadde, dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Nimanka qabyaaladda inagu burburinaya ha dhaxaan, ha dhaxaan, ha dhaxaan, ha la waayo, ha la waayo. Faysal ha guulaysto, ha ina hogaamiyo, madaxweyne xaqa ha noqdo, kitaab qur'aan uu sitaa, dhallinyaradu kor u qaadaya, dalkeenu horumar gaarsiinaya. Wuxuu ku dooday 120 dal oo la saaxiibahay ayaan ka keenayaa 120 kumbani oo dalkeena horumar gaarsiiya. Iyagu miyay heli karaan? Miyay la tartami karaan? Haddaba waynu ka badinaa boorka ha cunaan, waynu ka badinaa boorka ha cunaan, dadkuna yuu isku daalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Qaran oo Muuse aan mujaahid ku faani karin. Faysal wuxuu tusay Ciro inuu yahay Faysal aqoonyahan Somalilandna oo waddanka iskale, oo ciidda iskale, oo dadka iskale. Dalkiiyo dadku waa UCID, badbaadadeena waa UCID, waddanka UCID baa iskale. Dhaartuunbaa innaga inoo hadhay maanta. Reer UCIDow, guusha innagaa iskale, guusha innagaa iskale, waddankana.
Geestigale Maxamed Xasan Khayre, afhayeenka xisbigaasi UCID, oo la hadlayay boqolaal iyo boqolaal taageerayaasha xisbigaasi UCID oo isugu soo baxay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, ayaa hoosta ka xariiqay in xisbigaasi ay ku soo wareegtay muddooyinkii u dambeeyey 29 xafiis oo ay ku kala yeelanayeen shanta degmo ee magaalada Hargeysa, iyadoo ugu wacan tahay khudbadii taariikhiga ahaa ee Injineer Faysal Cali Waraabe uu kaga qayb galay doodii ku dhex martay madaxda asxaabta qaranka Somaliland.
Wixii la odhanayay horaa loo yidhi, kelmado yaroo kooban baan anigu odhanayaa. Astaanta xusbigeennu waxa weeye Somaliland xalkeeda. Somaliland xal baynu u nahay, innagu xal baynu u nahay, nabadgelyaynu u nahay, diinta islaamkaynu dalka ku hogaaminaynaa. Waxa sheegaya distoorka qaranka, qodobka 131aad ee distoorka qaranku waxa uu tilmaamayaa wixii ka soo horjeeda diinta islaamka wax kama jiraan, wax kama jiraan weeyaan wixii diinta islaamka ka soo horjeeda. Waxaynu awoodda saaraynaa diinta islaamka dalka dadkeenna in lagu dhaqo ayaynu awoodda saaraynaa xusbi ahaan. Guddoomiyaheenna wuu sheegay, murashaxeenna xusbiga wuu sheegay, waa inoo calaamad, barnaamijkeennana way ku jirtaa. Taas waa qodob, waa qodobka kaambeynkeenna ugu wanaagsan ee aanu ku kaambeyn garaynaynaa, waa diinta islaamka ee Ilaahay raalliga inagaga yahay. Waanaynu cibaadaysanaynaa, waa inoo calaamad. Nabadgelyada dalka waynu ka shaqaynaynaa. Xusbi keliya caayi mayno xisaabta qaranka, xusbi keliya caayi mayno, waa calaamado aynu leenahay. Waa inay naga nabad galaan xisaabta qaranka, xafiisyadooda, dadkooda waa inay naga nabad galaan oo aanaynu cidnaba faragelin. Innagu xusbi ahaan waxaynu u taaganahay astaanta nabadgelyada qaranka. Waxaan idinku boorinayaa guddoomiyaha xusbiga Faysal Cali Waraabe, ahna murashaxa xusbiga, waxa uu la tartamay labadii madaxweyne ee la tartamayey, labadii murashax ee la tartamayey ayuu dood la galay. Waa ogtihiin, 3,700,000 oo qof ayaa daawaday, 2,960,000 qof ayaa u codeeyey guddoomiyaha xusbiga ama murashaxa Injineer Faysal Cali Waraabe. Gala Facebooka, gala eega inta qof ee u codaysay. 2,964,000 qof ayaa u codeeyey Injineer Faysal Cali Waraabe. Madaxweyne ku-xigeenkeena Brofesor Abiyan ninka la yidhaah waa nin dhallinyaro ah, waa nin u taagan astaanta dhallinyarada qaranka Somaliland. Waa kow, waa laba, wuxuu u taagan yahay nabadgelyada Somaliland iyo isku xidhka Somaliland. Wuxuu ka socdaa gobollada bari. Waa markii horreysay ee gobollada bari madaxweyne ku-xigeen la siiyo. Waa inuu guulaystaa oo uu fadhiistaa kursiga. Soo sidaa iskuma raacsanin? Soo sidaa iskuma raacsanin? Bari baynu soo dhowaynaynaa, waynu soo dhowaynaynaa bari. Midnimo Somaliland baynu rabnaa. Asnaanta midnimada Somaliland waa inay kaamil noqotaa. Dhallinyarada Somaliland hoggaankeedu waa madaxweyne ku-xigeenka, hoggaankeedu waa madaxweyne ku-xigeenka. Waa nin dhallinyaro ah. Labadii madaxweyne ku-xigeenba way u qoreen inuu ka da'yar yahay, inuu aqoon leeyahay, intaba waa loo qoray. Ha noolaado guddoomiye murashaxeenna xusbigu, ha noolaado Injineer Faysal Cali Waraabe, ha noolaado Master Abyan, ha noolaado. Ilaahay haynagu guuleeyo, Ilaahay haynagu guuleeyo. Dadka Somaliland ee xusbiga u cidhayna waxaanu ugu baaq maanta xalay 29 xafiis baa inagu soo wareegay. Doodii la galay, doodii maalinta keliya la galay, 29 xafiis baan xalay siiyey basaskii iyo calaamadiiba. Waxa weeye 29-ka xafiis, waxa weeye xafiis baa inagu soo wareegay. Doodii la galay, doodii maalinta keliya la galay, 29 xafiis baan xalay siiyey basaskii iyo calaamadiiba. Waxa weeye 29-ka xafiis, waxa weeye 26-ka Juun iyo Koodbuur iyo Gacanlibaax. 14 xafiis oo cusub oo Axmed Dhagax iyo 31-ka wey iyo Maxamuud Haybana way nagu soo wareegeen.
Tirada guud waa 43 xafiis ay nagu soo wareegeen shalay ilaa xalay, labadii habeenee doodaasi socotay. Waxaynu taaganahay guul, codka ugu badan dalka innakaa leh. Innaku waxaynoo calaamada dadnimo.
Dhankiisna xogeeye ku-xigeenka xisbigaasi UCID Cabdinaasir Yuusuf oo la hadlayay taageerayaal tiro badan oo iskugu soo baxay beerta xorriyadda, islamarkaasina si wanaagsan u eegsanaa siyaasadda xisbigaasi, ayaa khudbad dheer u jeediyey. Waxa uu kaga waramay sida xisbigaasi cadaaladda iyo daryeelku uu horumarin doono dalkeenna haddii talada dalka ay gacanta ku dhigaan.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, xisbiga UCID ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Runtii Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan bulshooyinka iyo taageerayaasha xisbiga UCID ee gobolka Maroodijeex oo runtii maanta halkan taageero mugle ku muujiyey, ilaa xalay ilaa habeen horaa dabaaldegayey. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan runtii kale halkan ku mahadnaqayaa dhammaan maamulada gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan oo runtii heegan maanta ugu jira una dabaaldegaya muxuu ahaayey maanta oo aynu halkan ku leenahay maalintii koowaad ee ololaha tartanka doorashada madaxtinimada. Walaalayaal, waxaa halkaan ka sheegaynaa in 19 degmo doorasho oo dalka oo dhan ah inaynu maanta ka dabaaldegayno. Waxaynu runtii aynu ilaa xalay juhdi ilaa habeenkan aynu ku jirnay habeenadanba sidaynu cududeena taageero aynugu muujin lahayn. Maanta musharaxii madaxweynuhu Injineer Faysal Cali Waraabe isagu dabaaldegan wuxuu kaga qayb gelayaa gobolka Togdheer caasimadiisa Burco. Madaxweyne ku-xigeenkiina wuxuu joogaa Laascaanood, guddoomiye ku-xigeenkiina wuxuu joogaa gobolka Awdal. Markaa waynu iskala qayqaybinay, dhammaantoodna waxaynu tusaynaa bulshada reer Somaliland inuu xisbigu 19-ka degmo doorashada iyo lixda gobolba uu taageero mugle ku leeyahay oo aanay gobolka Hargeysa keliya taageero ku lahayn. Intaan markaan ka tagno, waxaynu ku guwaabinayaa maadaama ay maanta leenahay inaad nabadgelyada ilaalisaan, ciidamada amniga la shaqaysaan, axsaabta kalena maalmahooda ku xaq dhowrno oo aynu maanta madaxweynuhu si nabadgelyaa guryaheena iyo halkeed ka timaadaan ugu noqotaan. Walaalayaal, xisbiga UCID waa xisbiga ugu da'da weyn axsaabta jirta maanta. Waa xisbiga waayo araga oo intaa Somaliland jirtayba axsaabta ilaa 2001-dii ka soo qayb gelayay doorashooyinka. Doorashadana waa doorashadii lixaad ee xisbigu u tartama haddii la idhaahdo. Marka xisbiga UCID wuxuu diyaar u yahay adkaynta midnimada bulshada reer Somaliland, xiska qaybgelinta dhalinyarta iyo haweenka talada dalka. Xisbiga UCID wuxuu diyaar u yahay isbeddel dhab ah oo lagu badbaadinayo hantida ummadda ee ka dhaxaysa ee loo geystay dalabka qaran. Xisbiga UCID wuxuu diyaar u yahay isbeddel dhab ah oo dhalinyarta shaqo loogu abuurayo. Xisbiga UCID wuxuu diyaar u yahay isbeddel dhab ah oo kor loogu qaadayo dhammaan baahiyaha bulshada ee ay ka mid yihiin caafimaadka, biyaha, waxbarashada, waddooyinka iyo shaqo abuurka. Xisbiga UCID wuxuu daryeel gooni ah iyo mid gaaraba siin doonaa ciidamada qaranka, kuwa naafoobay iyo dadka la haybsooco. Xisbiga UCID wuxuu si toosa u ballan qaadayaa in uu xakamayn doono musuqmaasuqa, tahriibka, dhaqanxumada, qabyaaladda iyo dhibaatooyinka deegaanka lagu hayo. Walaalayaal, maanta tartan baa lagu jiraa. Tartankaa lagu jiro u hiiliya, codka ugu hiiliya xisbiga UCID si aad ugu noolaataan dal qurux badan, si aad ugu heshaan caafimaad iyo waxbarasho bilaasha, si aad u heshaan deegaan qurux badan oo aan laga tahriibin, si aad u heshaan mustaqbal wanaagsan iyo Somaliland oo mid ah. Barnaamijka xisbiga UCID halkan intaan ka soo koobay iyo intaa iyo wax ka badan oo kaleba way ku xusan yihiin. Waxaan si halkan idinka ballan qaadaynaa, gaar ahaan ciidamada amniga u ballan qaadaynaa, in xisbiga UCID mushaharkooda kor u qaadayo.
Ee xisbiga UCID daryeelkooda uu u samayn doono iyo baahiyahooda kale kala duwanba. Maanta waa maalintii koowaad, insha Allah biidni illaahi.